Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Halkan waa xulashada wararka. U diyaargarooba wararkeena maanta oo jimco ah, 12-ka Februari sanadka 2021. Wararka xulashadana kuwada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka, kiiska badda oo quus uu ka muujiyay, eedan culus soo jeediyey madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ka baaqday munaasabad laga sugayo garoonka diyaaradaha Muqdisho, waa maxay sababta? Mooshin ka dhana xilkana looga qaadayo madaxweyne Cali Guudlaawe iyo abaabulkiisa oo ka bilowday magaalada Jowhar. AMISOM iyo Qaramada Midoobey oo ka heshiiyey doorashada iyo xog culus oo durba la helayo. 9 xabadood oo lagu dhuftay marxuum Soomaali oo ku noola wadanka Koonfur Afrika iyo Soomaalida halkaas lagu dhibaateynayo oo sii kordhaya. Waa maxay sababta Kenya se mar saddexaad u dalbanayso in dib loo dhiga kiiska dacwadda badda? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawo doontaan wararkeena. U diyaargarooba, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelkeena, subscribe ino dheh, gamballe kana taabo, waxay kaa saaciidayaan si ay kugu soo dhacaan muuqaaladana, warbixinadeena iyo xogaha gaarka ah halkan aan ku baahino. Aan ku bilaabay marka hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan doorashooyinka, kiiska badda iyo eedeyn culus oo jeediyey madaxweynaha waqtiga ka idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka kana mid a musharaxiinta midooda musharaxiinta dalka, ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha waqtiga ka idlaaday Farmaajo oo ku saabsan dayacaada kiiska badda iyo in Soomaaliya markan ay qarka u saaran tahay inay weyso badweynta Hindiya qeyb ka mid a oo hadda khatar weyn ku jirta, sida uu yiri Xasan. Waraysi uu bixiyey Xasan ayaa waxa uu ku sheegay madaxweynaha dalka Farmaajo 4-tii sane lasoo dhaafay waqtigii dhaqaale uu ku bixiyey kala furfuridda maamul goboleedyada, laakiin uusan xoogii dhaqaale midkoodna ku bixin kiiska dacwadda badda ee taala maxkamadda caalamiga ah. Dowladda qadiyadda badda kuma mashquulin, waxayna juhdi iyo dhaqaale iyo waqtiba ku bixisay xaaladda gobolka Sogoda iyo Jubbaland sidii loo kala furfuri lahaa. Haddii la gelin lahaa juhdi iyo waqti dacwadda badda, inta laislama soo gaareen, mar hore ayay ilaan lahayd, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kale Xasan uu sheegay in hadda badda ay ku taagantahay xaalad khatara, lagana yaabo in Soomaaliya ay lumiso biyaha badda iyo dhul baaxad weyn oo ku geedaaman muranka badda. Xasan ayaa ku eedeeyay dowladdu in si laablakac ay kaga gaabisay kiiska dacwadda badda, taasoo u muuqanaysa in Soomaaliya guuldarre qarka ay u saaran tahay. Waxauna tusaale usoo qaatay in qareenadii aqoon-yahanadii howshan asaga u xil saaray in guud ahaanba ay dowladda federaalka ay kala dirtay, kuwaas oo sheegtay in tallaab taas oo sheegtay in halis weyn ku ah biyaha badda. Xubnaha horkacaya kiiskan waxaa qayb ka ah xeerlaalihii waqtigaasi Axmed Cali Daahir, wakiilkii Midowga Yurub oo hadda dowladdu ay ka dhigtay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Fiqi, iyo weliba saraakiil kale uu sheegay in ay ahayeen shakhsiyaadka sida weyn u horkacaya kiiskan. Laakiin dhammaan waxa uu sheegay Xasan Sheekh in dowladda federaalka ay kala dirtay. Kala dirista khubradii hooshani loo xilsaaray, ayuu yidhi, waxay dhibaato weyn ku noqon kartaa biyaha Soomaaliya, waxaana qarka u saarana inaan lumino biyo baaxad weyn iyo dhul baaxad weyn ee Soomaaliya ay leedahay. Waxa uu sidoo kale Xasan uu yidhi dowladdeenu waxay soo baraarugtaa markii Kenya iyo warbaahintooduba un ay ka hadlaan xaaladda kiiska dacwadda badda. Kenya marka aad maqlayso ama ay ka hadlayso kiiska dacwadda badda, waa mar ay maxkamaddu warqad geysay, deetana ay soo arkeen xubnaha garsoorka maxkamadda, markaas kadib ayay faahfaahisaa. Laakiin anaga naguma jiro baraarugaasi oo waxaan soo baraarugnaa markay Kenya hadasho kadib ayaan warqado qorqornaa aan u dirnaa maxkamadda, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la kulmaya dhaleeceyn aada u waaweyn oo kaga imaanaya inuu ku guuldareystay kiiska dacwadda badda. Muddadu xilka hayay Farmaajo 4-tii sani ugu dambeysay, tiro afar jeer ayaana dib loo dhigay, waa tiro saddex jeer ayaa dib loo dhigay kiiska dacwadda badda. Kenya ayaana ku aaminaysaa in mar afraad dib loo dhigo. Dhinaca kale, madaxweynaha waqti uu ka ilaaday Farmaajo ayaa ka baaqsaday munaasabad laga sugayay maanta in lagu qabto garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Sida uu qorshuha madaxweyne Farmaajo ayaa la filayay in xariga uu ka jaro saameyn ballaaran oo lagu sameeyey howsha farsamada ee garoonka diyaaradaha, laakiin waxaa la sheegay in farsamo awgeed uu kaga baaqday in madaxweynuhu tago garoonka diyaaradaha uuna qayb ka noqdo arrimaha waa ballaarin lagu sameeyey garoonka iyo waxyaabo kale lagu soo kordhiyo xarigu madaxweynuhu ka jari lahaa. Wasiirka gaadiidka ee duulista hawada ee xukuumadda federaalka Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar ayaa daah furay diiwaangelinta diyaaradaha iyo ruqsasiinta xirfadlayaasha ka howlgalaya ama xirfadlayaasha dhanka.
Wada kaxaynta diyaaradaha, kaas oo dowladda federaalka hadda ay kusoo kordhisay gudaha garoonka. Waxaana la filayay in halkan marka hore xarigu ka jiro madaxweynaha, laakiin tani ay qayb ka tahay in madaxweynuhu uu ka baaqday, baaqashadiisana lagu tilmaamay sababo dhanka ammaanka ah. Arrintani lagu soo kordhiyey garoonka diyaaradaha ayaa muujinaysa astaanta qarannimo ee dalku uu leeyahay, iyo sidoo kale garoonka inuu ka mid noqonayo garoomada caalamiga ee dunida oo ay ka jiraan arrimaha ku saabsan diiwaangelinta iyo ruqsasiinta xirfadlayaasha ka shaqeeya duulimaadyada. Wasiirka ayaa bogaadiyay dadaalada hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya iyo weliba howlwadeenada wasaaradda howlaha, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, shaqada adag ay ka qabteen nidaamka duulimaadka dalka oo noqday mid casri ah. Munaasabadan ay goobjoog ka ahayeen qaar ka mid a safiirada dowladda saaxiibada dhowlaha, xildhibaano ka mid ah golaha shacabka, wakiilada golayaasha dowladda iyo weliba shirkadaha diyaaradaha iyo howlwadeenada iyo wasaaradda howlaha, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, ayuu wasiirka halkaasi ogolaasho ruqsasiina waxa uu siiyey qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada dalka ka shaqeeya, kuwaasoo markii ugu horeysay helay ogolaasho ruqsasiina ah in dalka ay ka shaqeyn karaan. Xarunta laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha ayaa la sheegay inay tahay xarun muhiim u ah dalka oo dhan marka loo eego, lana ogaan karo inta diyaaradood oo ka shaqeysa, sidoo kalena dalka aysan ka shaqeyn karin diyaarad ay ruqsad siisay dowladda federaalka. Si aad ayaa loo diyaariyey gudaha garoonka qaybta VIP da, laakiin nasiib darro madaxweynaha ayaa la sheegay in sababo dhanka amniga uu kaga baaqday. Mooshinka dhana madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa ka soconaya magaalada Jowhar, xiisadan ayaana soo korortay dhowrkii toddobaadii ugu dambeysay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Hirshabelle ahna ninka uga awooda badan maamulkaasi marka laga soo tago madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle ayaa la sheegay in xalay uu qabtay mooshin ka dhana Cali Guudlaawe. Wararka ayaa sheegaya in Mahad Xasan Xuseen oo ah gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle shalay galab gurigiisa ay ugu yeereen xildhibaano kamid ah baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle, kuwaasoo wada abaabulka mooshin ka dhana madaxweynaha xilka haya Cali Guudlaawe, kaasoo isla xisaabta dhaba sameyn saddexdii bili ugu dambeysay kuna guuldareysay magacaabista gole wasiiro iyo sidoo kale inuu xaliyo khilaafka gobolka Hiiraan kala dhexeeya. Mahad Xasan Xuseen, Mahad Xasan Cismaan oo kamid ah garyaqaanada oo kamid ah gacanyaraha taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin ahna gudoomiye ku-xigeenka ayaa si weyn kaga soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Guudlaawe, kadib markii madaxweynaha uu soo jeediyey in xilka laga qaado gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Hase yeeshee madaxweyne Guudlaawe la sheegay in arrintaasi ay diidmo cad oo kala horyimid gudoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanada, waana tan keentay abaabulka mooshin ka dhana madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba madaxweynahaba ay abaabulaan xildhibaanada. Wararka qaarkood ayaa la sheegayaa in mooshinka abaabulkiisa uu ku qotomo marka hore in xilka laga qaado gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Dabageed, kaasoo hadda cadaadis xoogan la kulmaya. Dhinaca kale xildhibaanada ayaa casharaf xali u sameeyey madaxweyne Cali Guudlaawe si uu u qanciyo meeshana looga saaray arrimaha mooshinka. Wasiirkii hore ee warfaafinta ee maamulkaasi Mahad Xasan Cismaan oo reer Hiiraan ka tirsan ayaa sheegay in dhaqaalo badan lagu bixinayo ridida Cali Guudlaawe, mooshinkaasina ay abaabulayaan shakhsiyaad badan sida uu yiri, isagoo taa badelkeeda uu sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii Cali Guudlaawe maamulkiisa meesha looga saari lahaa. Wararkeena kale ayaan eegi doonaa saaxiib yaale ee qodobada ka haray. James Swan ayaa warbixin la xiriira arrimaha ismariwaaga doorashooyinka iyo weliba khilaafka ka jira doorashooyinka wuxuu la wadaagay qaar kamid a wadamada ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya, isagoo kala hadlay xalweelista muranka la xiriira doorashooyinka. Wuxuuna dhammaanba qadka telefoonka kula hadlay wasiirada arrimaha dibadda dalalkaasi. Ergeygaarka ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa wadahadlo dhanka telefoonka wuxuu la yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku boobay Midowga Afrika ee AMISOM. Qoraal kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in danjiri James Swan, wasiirka arrimaha dibadda wadanka Jabuuti, Kenya, Ethiopia iyo Uganda, uu kala hadlay sidii door kaga qaadan lahaayeen howlgalka nabad sugidda, waa howlgalka sugidda amniga dalka, gaar ahaan goobaha ay ka dhacayeen doorashooyinka. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa bogaadiyey fursadaha toddobaadkan taagan iyo in sidoo kale wadamadan ay diyaar u yihiin inay ka caawiyaan Soomaaliya, isagoo aada u mahad celiyey wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jabuuti, Ethiopia, Kenya iyo Uganda.
Kuwaasoo uu sheegay inay qayb ka qaadanayaan xasiloonida gobolka iyo sidii loogu hortagi lahaa kooxaha argagixisada, ayaa lagu yiri qoraalka. Wakiilka gaarka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixinaya xalwelista muranka doorashooyinka dalka oo soo jiitamayay tan iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey. Waa maxay sababta dowladda Kenya ay mar saddexaad u dalbanayso dib u dhigista dacwadda badda? Dowladda Kenya ayaa mar kale jawaab ka bixisay hadalkii wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta Muqdisho kula hadlay, kaasoo Kenya eedan culus u jeediyey. Cismaan Abuukar Dubbe wasiirka waxa uu sheegay in Kenya ay ku andacoonayso in dowladda aysan haysan sharciyad, sidaa darteedna ay mar saddexaad u dalbanayaan in kiiska dib loo dhigo. Waxay doonayaan inay buriyaan kiiskan ayaga oo ku doodayeen Soomaaliya heesa hadda ay ka jirin dowlad sharci ah, ayuu yiri wasiir Dubbe. Sidoo kale wasiirku wuxuu intaa ku daray in qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida arrintan ay kala shaqeynayaan, laakiin Kenya ayaa faahfaahin dheeriya ka bixisay hadalladaas, waxayna ku tilmaamtay kuwa aan laga fiirsan oo meel ku dhac ku ah saaxiibtinimada iyo weliba labada dowladood. Iyadoo taasi ay jirto, dowladda Kenya waxay kaashanaysaa arrimaha la xiriira gobolka oo dhan. Wasiir Dubbe hadalkiisa waxaan ku tilmaami karnaa mid sharciyada ka fog oo uu ka been abuurtay wadankeena. Ila ku dhadhow wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya ayaa sheegay in ay beeniyeen warkaani, waxayna sheegeen in sababaha ugu weyn hadda ay ku doodeen qayb ka tahay dib u dhigista kiiska in saameyn weyn ku yeeshay viruska corona. Kenya waxay sheegtay in arrimo la xiriira COVID-19 dartiisa ay isku diyaarin waayeen kiisaska ama qareenada difaacaya arrintan, waxayna sidoo kale ay ka cabsi qabaan khataro dhanka ammaanka, waxayna garsooryaashooda ay ku wargeliyeen dowladdu in waqtigan ay gudageli karin kiiska difaacidda dalka. Sidaas ay tahana, Kenya waxaa sheegtay inay u dalbatay in dib loo dhigo sidaa Kenya ay ku andacoonayso. Ma jiro faahfaahin iyo wax kaloo ka badan marka loo eego Kenya oo andacootay in saameynta COVID-19 ay darteed ay u dalbatay mar kale dib loo dhigo. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa si arxan darraa lagu dilay wadanka Koonfur Afrika, 9 xabadood ayaana lagu dhuftay tuulada yirahda Deef oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Waxaa xalay lagu dilay, Allaha u naxariiste, Cabdulaahi Maxamed Xuseen oo kamid ah ganacsatada caanka ee ka shaqeynaysay gudaha dalkaasi. Wariyaal ku sugan gudaha Cape Town ayaa soo warinaya, waxayna sheegeen muwaadinkan lagu toogtay islamarkaana kooxo hubeysan oo gaangisa madow ah oo Koonfur Afrikaana 9 xabadood ay ku dhufteen. Dableyda dilka geysta ayaa la sheegay inay baxsadeen. Booliisku waxay sheegeen inay wadaan baaritaano la xiriira sidii ay usoo bandhigi lahayn dableyda dilka geysta ay soo qabtaan. Dilalka tacadiyada ay la kulmayeen muwaadiniinta Soomaalida Koonfur Afrika ayaa u muuqanaya kuwa xargaha sii goostay marka loo eego. Waxaa la sheegay in marxuumka maanta lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee ku yaala magaalada Cape Town. Inta badanna dalalka dilalka ka dhaca Koonfur Afrika waxaa geysta gaangis hubeysan. Hagaag saaxiib yaal, intaas ayaana fursad u helnay wararkeenii waana helnay warar.